أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan salaamayaa dhammaan ummadda barnaamijyadeeda ku xiran. Waa anigoo ah MMS. Hano hano, hadal maaha, hadal maaha, himbererze, arag maaha, arag ma aha, hunno hunno, hadal maaha, hadal maaha, himbererze, arag ma aha, arag maaha, bum oo haddana bum oo haddana bum. Been baa barateene, baalaha la iska rifayaa. MMS hoteelkaasaan soo degay, hoteelkaasaan soo degay, hoteelkaasaan soo degay. Alxamdulilaah. Anigu meeshaan tagaba waa inaan idinla wadaagaa. Meelkaasaan ka shidanahay, halkaasaan ka shidanahay. MMS, MMS, MMS wataasa, halkaasaan ka shidnahay. Waa kanaa sariirtaydii, waa kanaa hoteelkaygii. Mara cad baa lay tusaa, mara cad, because anaa dhala cadey ah. Daama aan dhala cadey ahayna waxa weeyaan inaba caadi maaha. Hoteelkan Soomaali baa iska leh. Hotel aada u qurux badan, hotel nadiif ah. Insha Allah magaciisa dib baan idinka soo sheegi doonaa, because inaan xayeysiiyo uguma talagelinin, waxba iguma ahan, laakiin dadka iska leh ma weydiinin. Marka kolley maanta la i keenay mara cad, garbasaar cad iyo hot pink iyo coloradaan jeclahay iyo hoteelku aada u qurux badan, meel Ilaahay lagu sugo. Hoteelada Maraykanka marka aad tagtaan waxaa lagu yaqaanaa oo lagu siinayaa ama aada ugu tegaysaa khaanadihiisa inaad ku aragtid Bibleka. Laakiin hoteelada Muslim, masaajidada Muslimka ah, hoteeladooda waxaa yaala kitaab jaamaci. Intaasaan la heli karinin, kitaabkeena Qur-aanka ahaa baa dhex yaala. Marka anigu dee inta badan Maraykankan hoteelada ka degay. Marka hoteelada Maraykankana dee khaanadahooda markaad furtid, sida khaanadahaas oo kale markaad furtid, Bible baa ku jira kan, laakiin maxaa dhex yaala? Kitaabka Qur-aanka ahaa. Marka muslimnimadu waa qaali, diinta Islaamku waa wax qaali ah. Qolo walbaba diinteeda bay protect garaysaa. Marka aad baan ugu mahad celinayaa. Hotel clean ah, musqul clean ah. Closetkayga waa ujeedaa, midna waa ii xiran yahay oo alaab badan baa iigu jirta, midna cosmeticgayga iyo wixii yaraa isticmaalaya iyo waa meel Ilaahay lagu sugo. Muraayadiisa waa kaasaa. Qolkaas yarkaa quruxda badan baan deganahay. Reasonka idiin tusaayana waxa weeyaan dumar laan bay waxay jecel yihiin. Halkaas talaagad baa ii taalla, rabaa inaan caanageel iyo cabitaankayga, biyahayga cad iyo waxayga o dhan kusoo gurto. Qofku markuu vacation yahay wuxuu u baahan yahay peace, wuxuu u baahan yahay love, wuxuu u baahan yahay inuu nasto, wuxuu u baahan yahay meel qurux badan inuu tago. Markaasuu wax sheegi karaa. Wax sheegitaanku outsidekay taallaa, laakiin insideku wuxuu u baahan yahay in aad ku nasatid. Kow, anigu gabar baan kusoo degay. She try her best. Si fiican oo qurux badan oo walaalnimo leh oo waaridnimo leh bay iisoo dhaweysay. Laakiin anigaa waxaan jeclahay inaan ardadayda wax badan baro, inaan ardadayda wax badan inaan baro in la isla noolaan karo, in la kala noolaan karo. Tusaale, caruur markaynu dhalno oo kale, caruurteenna hadday qaangaaraan, inay gabadha gurigooda ka guuri karto, inay gurigay rabto degi karto, inaad ku maaragtay boorisidoo gabadhaadu hadday aragtid inay rabto inay meel degto, inaadan ku canaadinin, inaad tiraahdo, "Okay hooyo, ma meel baa degaysaa?" Haa. Inaad ku caawisid, inaad guriga kiradiisa la caawisid bisha koobaad, bisha labaad, inaad kabacdina ay iyaduna shaqo hesho, shaqaysato, markaas guriga aad ku caawisid. Haddii kale oo adigu jeebkaaga wax ka siin weydid oo aad ku caawin weydid inay gurigeeda iyadu degto oo aad wax ku siisid oo aad waxay raadinaysaa nin jeebkiisa wax ku jiray raadinaysaa. Nin jeebkiisa waxa ku jira hadday raadisana, ayada labadeeda lugood dhexdooda waxa ku jiraa la raadinaya. Waa markaan xaqiiqda isu warano. Taas waay baan dalxiiska u ahay, taas waay baan gurigaan raba u tegi karaa, taas waay baan hoteelkan raba kasii aadi karaa, taas waay baan xor u ahay. Waxaan rabaa aniga ilmahayga, ilmahay sii dhaleen iyo kuwan iyada u ahay, kuwii iyada u noqdodaanba, intii aan gaaraba inaan u ogolaado inay xornimo leeyihiin. Okay, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhanna isugu kay mid baa ii tihiin. Kuwa i jecel dee haddaa i jeceshihiin, weli rag baa ka baqaysaan. Gabdhaha waxa kala dhex gala oo isku dira waa nimanka. Dumarku waxay ka baqaan waa ragga. Lifekeenna gabdho innagaa iska leh.
Maadaama aynu lifekeena leenahayna, inaan lifekeena qof uga baqno ma ahan, waa looga qurux badan yahay. Lifekeena annagaa iska leh, wixii nagu xun innagaa iska sixi karna. MMS waa saan. MMS, she's beautiful. MMS, she's in Imaaraat. Imaaraat baan joogaa, beautiful baan ahay. Arona waxa ku dhacay, live baan raba inaan kasoo galo, laba jeer wuu iska kaygooyey, laakiin waxaan weydiinayaa customer serviceka gudaha xafiiskan tagayaan weydiinayaa waxaa internetkooda kasi ah. Maasha Allah, halkaasaa TV-gaygu iigu yaalaa. Hadaan raba waa daaranaa. Heera TV saas uma ihi, laakiin sometimes oo u baahana inaan iska dhageysto newsyada iyo wixii aan u baahdo. Inkastaan Carabiga jeclahay, movieyada Carabiga, musalsalada Carabiga aad baan u daawan jiray waagii adduunka adduun ahaa. Anyway, waa MMS, always am beautiful. I know inay dumarlandiis jecel yihiin. I know inaan gabar dumarlandiisa kusoo degay, laakiin mar walbaba, goor walbaba iigu imaan doonto hoteelkayga, aan gurigeeda tegi doono, laakiin aan jeclaystay inaan helo, inaan maaragtay meel gaar i ah inaan dego, ayadana aan xornimadeeda siiyo. So maadaama aan jeclahay inay gabar walba xornimada ku noolaato, inay gabar walbaba, iyadoo qofku ku jecel yahay buu haddana wuxuu u baahan yahay privacy u baahan yahay. So ama anaga ruuxaygo anaa ku jecel baan sometimes maybe habarta boyfriend ay leedahay, yaa kuu sheegaya? You never know, you never know inaan leeyahay oo maybe inaan raadinayo. So nafley mihi dee, weli nafley baana, welina waan yaraha. So waxaa idin leeyahay, meel kastaad joogtaan, barnaamijyadeeda dadka daawadow, subscribe-ka igala bakaylinina. Hoteelkaanaan soo degay waa hotel aada u qurux badan. Dadka dibadaha ka imaada waan usoo sheegi doonaa insha Allah inaad timaadaan. Musqul qurux badan iyo qolkiiyo qurux badan. Udgoonka aniga hoteelka markaan soo galo waa inaysan iiga urinin. Ano in badan baan Maraykan joogay, marka waxaan iskala noqday iyagii oo kalaa noqday. Wadamadaas dadka jooga waa sensitive, anigana sensitive baan ahay. Sidaas aawadeed baa markaan meel soo galo smellkeeda haddii aanan ka helin. Hotel maanta aan galay baa jiro kale. Markaan kan ka baxay, gabar ay kasoo qaadanaysay alaab xawaalad ku taalla baan galay, urka kama helinin. Albaabka hoteelka markaan ka galo, waxa kasoo uraya albaabka ugu horeeya baa roomkana kasoo ura. Qofna ha weydiin. America haddaad joogtid, Yurub haddaad joogtid, haddaad Imaaraad ka timaadid, albaabka ugu horeeya markaa kasoo gashid. Anigu hoteelada inta badan Hindidu leedahay, xataa Maraykanka, ma jecli ay kireeyaan. Sometimes waxay u badan yihiin waxbaa iiga soo ura, waxaasna ma jecli. Waxaasna waxaa keenaya waa kiimikada lagu dhaqo alaabta baa ahayn kiimika quality leh, because hoteelka markaa dad badan seexanayo waa in lagu dhaqaa kiimika fara badan. Hoteelada iyo hosbitaaladaba, isbitaalada iyo hoteeladaba alaabtooda waxaa lagu dhaqaa kiimiko aan inaba caadi ahayn baa lagu dhaqaa, because intaasoo qof oo kala duwan baa seexanaysa. Waa inay helaan dhaqmo fiican. Hoteelku kama soo dhaco hadduu helo marada si fiican loo dhaqo. Waa caraf, albaabka horeyna caraftiisu kasoo urtaa. Nan inuu qolkaagana nooc ahaanayo, frontiguna ahaanayo. Waxa frontiga ka uraya qolkaaga dhow ka uraya. Intaasna waa in free information always. MMS no hadal maaha, hadal maaha, himbarerse arag maaha, arag maaha, no hadal maaha, hadal maaha, himbarerse arag maaha, arag maaha, bam oo haddana bam oo haddana bam bam babartana baalaha la iska rifaya. Waxaa jiri jiray dumaro waagii hore oo aan cusbaa ila socon jiray, haddana mucaarado noqday. Shalay markaad ila socoteen, intaad Facebookyo beena samaysateen, dadkaad ku caayi jirteen, soo ma ogdin? Laakiin anigu raalli kama ahaan jirin dadka inaad ku caydaan Facebook fake ah. Aniguna Facebook fake ma lahaan jirin. Idinkii baa mucaarad noqday. Marka waxaad rabtaan gabar walba oo aan maalin wax ka sheegaba inaad ku yaacdaan oo cayrsataan, soo maaha? Tii aad shalay u hilinaysaan baanaha, tii aad shalay jeclaydeen baanaha, queentii baanahay shalay. Adigaa shalayna koomba ahaa oo anigu aan ku dhoodhoobayey, oo anigu aan ku dhaqaayey, oo anigu aan ku jafjafaayey, oo adigoo nin iyo naag waxaa tahay aan la kula aqoon aan ku toostoosinayey, oo adoo guriga iyo caruurtaba lagaa dundumin lahaa aan kuu toosinayey, oo adoo caruurta lagaa qaadan lahaa aan ku ilaalinayay. Waadna is ogtihiin, laakiin anigu yaa typekiina ma ihi. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, take it easy. Waa is garanaysaan, sooma? Dibadahay joogaan, weliba Yurub iyo America iyo meelahaasay ku nool yihiin. So waxaa weeyaan, shalayna waa ila socota. Haddaad shalay ila socoto, maanta iga hartay, edeeb adoo laha la iska tagaa, layskuma soo saqajaama. MMS waa queen. Queenna halkaas u seexdaa, saasuna u seexdaa. Queenku saas u seexdaa, halkanta meeshaas kale taga maarata busaa u seexdaa. Geela Markuu dararan yahay laba nin dugtaaye, laba nin dugtaaye, laba nin dugtaa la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 . Haddii aad inacdiyo haddii aad i doonaysid, anigu waxaanahay queentii haweenkee, queentii haweenkee, may hanan karaysaa? Heesahana waan ku fiicnahay markaan rabo. Weliba heesaha waxaan qaadaa mararka aan ciilka qabo. Reer Dumarland waxaan idin leeyahay love you. Queentiini ku qosla oo ku farxa. Inaad happy ku noqonaysaan waa ogahay. Queentiini halkaasay kuu jiiftaa. Queen MMS, Queen MMS hoteelkaasay ka shidan tahay. Maanta waxaan rabaa inaan caano geel doonto, inaan biyo soo gato, inaan talaagada halkaas ii taalayo talaagadeeda soo gashado. Ujeedaan luuqaas daaha iyo udhexeeya armaajada muraadeeda ku jirta. Halkaasaan rabaa inaan caanahayga iyo cabitaankayga iyo caagayga iyo biyahayga soo dhigto. The life is too short. Idinkana barwaaqo. Gabar dumarlaandiisa oo waxaa jirta foolanaysa. Gabadhaas waxaan Ilaahay uga baryayaa umul khayr qabta Ilaahay inuu ka dhigo, inuu kala keeno, in iyadoo caafimaad qabta, afar indhoodoo caafimaad qabta Ilaahay inuu ka dhigo. Ilmaha yar inoo dhalaysana waxaan leenahay ayeeye soo barbaar, soo barbaar, kusoo biir Dumarland. Dumarland gabadh hooyadeed tahay ama wiil hooyadiis tahay waa Dumarland. Marka waxaa idin leeyahay queenta halkaasay fadhidaa. Queenti, queenti waa taasaa. Queenta geelaa markuu dararan yahay laba nin dugtaaye, laba nin dugtaaye, laba nin dugtaa. Wax Ilaahay kuu qoro, hibe Eebba ku siiyey, habeen la iskama qaado, ama bood ama dhac. MMS waa MMS. Meeshii Alla ugu talagalay bayna joogtaa, meeshii Alla ugu talagalay bayna gaaraysaa. Tuushaye Allow nabadee, halka nabad kusii jooge, cashaqaana daadihi abidkaa ha siiday. Caashaqa MMS aada u qabtid weligaa ha siidayn. You have to keep it because waa queentii. You have to keep because waa queentii, queentii haweenka weeyaan. Gabar walboo suuqa igu aragta waxay leedahay MS, MS. Maanta naag baa igu tirinaya, nama bamba, nama bamba, shurufka kasoo urayay. Ilaah baan ku dhaartay, waad yaabaysaa. Naagilkilaha iska dhaq. MS waxay day maama macaan aa idhihi lahayd, dhegtaan wax kuugu sheegi lahaa, laakiin maxay igu tiri mataqaanaa? Nama bamba, nama bamba baa tiri. Maxaa bam ka sheegaysaa? Adigaaba kilkilahaaga shurufka ka uraay. Goormaan kuu sheega? Long time ago baa waxaan kuu sheegay kilkilihiina urka kasoo uraaya. Allo maxaan waa barya idin nadiifiyey. Suuqa intaan wareegayo, naag walba iska ilaali. Magaalada MMS baa joogta. Ma og tahay magaalada Dubay baanu joognaa? Ma ogtihiin magaalada Dubay baanba joogaa? Anyway, inkastay ahayd ma og tahay magaalada Muqdishaynu joogna, oo aan caasimadeena magaceeda inaan meel kale ugu hayso aana jeclayn, bal haddana luuqadda un baan ku qaaday. Magaalada aan joogaahay waa Dubay, Suuqal Dahab hotel ku yaalaan deganahay. Waa idin jeclahay, waana idin salaamayaa. Waxaana idin leeyahay MMS qof jecel iyo qof nicimow, MMS qofka garanaya unbaa jeclaan kara. Qofkaan aan i garanaynin, xataa hadduu i jecel yahay, waxba igama fahmayo. Waxaan idin leeyahay waa idin salaamayaa. Noloshu ha idiin macnaato, caafimaadku ha idii hagaago, caruurta Allah idii hagaajiyo. MMSna waxay ku leedahay I love you and see you next time. Subscribe ii saar, thumb upna ii saar, bellka taabso, soo markastaan kuu soo galo dhalaalaalaalalow waa kuugu dhaho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.